Kowsar Cali Faarax oo ka mid a fanaaniinta Somaliland oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlaysay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa markii ugu horreysay raaligelin ka bixisay hadal ka soo yeedhay munaasabad ay ka qayb gashay, taasoo ahayd xuska maalinta naafada ee Somaliland. Munaasabadaas oo ku dhaliishay xukuumadda Madaxweyne Biixi, siib ahaan madaxweynaha Somaliland.
Waxaan ka raaligelinayaa bulshadayda iyo ummadayda reer Somaliland, ma garanaysaa, arrinka social mediaha socda ee aada moodo in la siyaasadeeyey. Anigu waan hadlay, waxaan ka hadlay goob marka naafada, maalintii naafada adduunka. Haddaan ka hadlayna, sida warkayga ku xusan, shaqan kasoo galay, waan kululaa, manaan ogeyn inay munaasabad kala dhacayso oo taa laftarkeedu de inaan hubsaday ahayd, laakiin waxay hoos mariyey dhalinyarnimo iyo waaye aragnimo la-aan. Saasay tahay, waxaan toos u ataagay madaxweynihii qaranka. Waxaan ka raaligelinayaa madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi hadalkaasi inaanu ahayn hadal, ma garanaysaye, ku habboonaa. Waxoogaa caadifadnay qaadoon dadka meesha joogay ka qiirooda.
Geesta kale, fanaanada maran weydiinay sababaha keenay raaligelinta xilligan ay bixiso ayaa waxa ay ku jawaabtay sida tan.
Sidaa darteed raaligelintan waxaan usoo duubay culayskaga yimida qurba joogga iyo qoyskayga oo ah dad mujaahidiina, qarankanna halgan fara badan usoo galay, imikana ah dadka jiidaha hore ku sugan een habeen iyo maalin ka seexan. Khusuusan uu abtiga yahay qofaan dhowr iyo 20 sano qoyskiisa intuu arka ay yar tahay. Marka anigu ma rabo, anigoo kasoo jeeda qoys wanaagsan, akhlaaq fiican igu koriyey, wadaniyadu waxay tahay igu koriyey, inaan maantoo kale aniga la iga baqa Somaliland amba la idhahdo Kowsar baa xukuumadday shalay dhistay kasoo horjeedsatay. Taa macnaheedu taa maaha. Macnaha anigu haddii aan hadlay oon markaa hadlayna, kalsooni baan u hadlayay, madaxweynahayga waan canaananayay. Sababtaan kalsooni ugu hadlayna waxay ahayd xukuumaddan anigu dhidibada u taagay een darteed fanaanad ku noqday, een darteed abwaanad ku noqday. Ismanaan lahayn hadalku saasuu noqonaya.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.